Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Meel walba daawo waa laga helaa, laakiin waxaa jirto hal daawo aan la iibinin, hal daawo dhakhtar uusan qorin. Daawadaas waxay daawo u noqon doontaa cudur kasta oo daawo loo waayey. Mataqaanaa, waa hal kelimo oo keliya bis haddaad tiraahdo oo si niyad ay ku jirto aad u tiraahdo maalin ama aad joogtayso. Ma ku soo mareen maalmo ee aad dareentay xanuun aad u fara badan oo dhakhaatiirtuna ay kuu sheegeen inaan cudurkaaga waxba laga qaban karin? Ma ka cabanaysaa xanuun xagga jirka ah, nafsiyan ah, oo daawo waxtar leh kuu lehna ma weysay? Ma maqashay dad badan oo runtii ku caafimaaday ama caafimaad ka helay cudurro daawadooda la waayey, iyadoo aan dhakhtarkii xitaa uu faraha la gelin, laakiin hal kelimo oo keliya oo si run ay u dhaheen ayay daawo ku heleen? Muuqaalkan waxaan jeclaystay ma kaaga sheekeynayo daawo kiimika ah, laakiin waxaan kaaga sheekeyn doonaa daawo rabbaani ah oo aan farmashiyaasha isbitaalada lagu iibinin, laakiin albaab samada ku yaala loo gargaraacayo. Waa daawo dad badan ay khaafiliin ka yihiin. Waa daawo dadka dhan hadday isku tagaan xitaa ay abuuri karin ama ay samayn karin. Muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan kugu soo bandhigo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, waa istikfaarta. Waxaad ka warhaysaan sida saxda marka aan muuqaaladii hore aan dib ugu laabto, haddana aan kugu soo celinayo, waa inuu qofka Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiistaa. Waa inuu qofka yidhaahdaa astakfirullah, macnaheedu uu yahay Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu khaladaadkaygii iga dhacay kuw yaraa iyo kuw waaweynaa iyo kuw dhexaba Alla ii dhaaf iina naxariiso. Laakiin kelimadaasi markii qalbigaaga si saxa ugu soo baxayso, adoo yaqiinsan Ilaahay isku duleynayo, keliya dembi kaama tirtiraysa, laakiin albaabada naxariista kuu furaysaa, murugaday kaa baabi'inaysaa, culayskay kaa qaadaysaa, sabab waxay u noqonaysaa caafimaad degdeg in Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Laakiin su-aasha ugu weyn ee laga yaabo inaan isweydiinayno annaga waxa ay tahay, ma jiraan daliilo tilmaamayo istikfaarta inay sabab u tahay cudurrada daawo loo waayey? Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, aayado badan ayaa lagu tilmaamay oo Ilaahi subxana wa tacala noogu soo qaatay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Nuux tolkiisa uu ku dhahayay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Bal ka waran istikfaarta keliya inaysan ahayn dembi qofka bini aadamka in loo dhaafo, laakiin waxay sabab u noqon kartaa qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas uu roob siiyo, risqi inuu siiyo, caruur inuu siiyo, barake inuu siiyo. Intaa kadib haddii Ilaahay intaas dhan uu bini aadamka siiyey, ma ku culus tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo qof xanuunsan? Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma dhihin Qur-aankiisa: wa idaa maridtu fa huwa yashfiin? Sax. Haddaba waxaa arki kartaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna way noo tilmaameen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dayqin makhraja warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Haddaba istikfaarta waxay kuu furaysaa albaabada aad ugu bixi lahayd dhibaato walba iyo cariiri walba oo adiga kusoo wajaha, si walba ay xaaladda u adag tahay, xanuun daawo loo waayey, mashaakil xal loo waayey, waxyaabo badanoo culays ah oo ku saarnaa ayay istikfaartu xal u noqonaysaa. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, laga yaaba inaad isweydiinaysid, xanuunku mararka qaar muxuu dembiga ula socdaa? Waayo Allah subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ayadaas Qur-aanka Kariimka oo Suuratu Shuuraa ku jirta. Haa, waxaa laga mararka qaar dembiyada aan gelayna inay sabab u noqdaan balaayo, waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan in wax badan ay dib nooga dhacaan, xanuuno inuu Allah subxaana wa tacaala noo keeno. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah ciqaabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dedejin, laakiin dib ayuu noogu dhigay. In badanuu naga cafinaya khalad anagoo gelayno, daqiiqad walba ayuu Allah subxaana wa tacaala naga cafinaya. Dhibaatada kugu badnaanayso, marka koowaad waa in nafteena aan u laabanaa Allah subxaana wa tacaala. Haddii dembi aa gashay, haddaa gaabis samaysay, haddaa rabbigaagi hilmaamtay, mar kasta waa inaad Allah subxaana wa tacaala u laabatid. Daawadana waa inuu qofka istikfaarsadaa, toobad keenaa, ilmeeyaa, Ilaahay hortiisa ku ilmeeyaa, yiraahdaa: astakfiruka Rabbii min kulli dhanbin aclamuhu walaa aclamuhu. Marka ducada inaad ku celiso muhiim ayay kuu tahay mar walba. Waxaa jira sheekooyin runtii la yaab leh badanaa, dad fara badan oo xanuunada kansarka ay ku dhaceen iyo xanuuno kale oo daawo loo waayey.
Haddana ka caafimaaday. Imise haweeney ah oo ilmo la'aan Ilaahay subxaana watacaala uu ku imtixaanay, laakiin markii ay istikfaar la yimaadeen Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsuqay caruur. Badanaa in badan oo inta dembi galay Ilaahay subxaana watacaala uu iska cafiyey. Haddaad isweydiiso sidee ku dhacdana, qof walba aa weydiisidna wuxuu ku leeyahay dadkaas istikfaarta ayay badiyeen. Waxaa laga yaabaa qof inuu aad uga cabanayo xanuunada qalbiga ku dhaca, dhakhaatiirta markuu u tagana laga yaabo xanuunadaasi inay isku bedelaan xanuun dhakhtarka wax ka qaban karin oo loo sheegay inaan wax daawo lahayn. Markaasaa nin wanaagsan uu la tashanayaa oo uu ku leeyahay war istikfaarta badi. Istikfaarta markii uu badiyo waxaa laga yaabaa asbuuca ugu horeeya inuu degnaansho dareemo, kadibna xanuunadii inay si tartartiiba u baxaan, dhakhaatiirtu qaarkood ay la yaabaan, ay sidoo kale qaarkood iyagoo gaalo ay kusoo islaamaan. Haddaba sidee ku badin karaa istikfaarta aniga haddaan ahay qof muslima oo ghaafil ka ah istikfaarta? Xaqiiqdii walaalkayga, walaashayda, istikfaarta uma baahna waqti badan, lacag badan inaad bixisto uma baahna, laakiin waa erey afkaaga ka soo baxayo oo ah astakfirullah. Adigoo socdo astakfirullah dheh, adigoo baabuurkaaga kaxeynaya astakfirullah dheh, intaada seexan ka hor astakfirullah dheh, salaada kadib astakfirullah dheh, carabkaaga mar walba astakfirullah ha ka qaadin. Daqiiqad walba fadhi ku dir haddaa fadhisid, war daqiiqad yar oo kuu soo baxda oo aad u arki karta inay jaanis ku tahay, istikfaarta afka ku qabo, qalbigaagana ha ka timaado. Waa taqaanaan siiqooyinka istikfaarta aad u fara badan yihiin, laakiin siiqada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay sayidul istikfaar waa taqaanaan: allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu abu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Adkaarta waxay ku taalaa kitaabka Xusni Muslimka, adkaaru sabaax walmasaa, ka raadi. Allahuma anta rabbii akhriso salaada subax ka hor soo kac akhriba. Gabagabadii waxaan rabaa inaan fariin u diro qof kastoo wallaahi xanuunsanayo, qof kasta oo cudur uu daashaday oo meel dhigay ka kici waayey, qof kastoo noloshii ka rajabeelay, ha quusanin, ha isdhiibin, daciifnimo iyo tabardari ha isku dhiibin. Walaalkayga iyo walaasheeda qaaligahay, tusbaxaaga soo qaado, aaladda lagu tusbixiso soo qaado, gacantaada adeegso, astakfirullah dheh, si niyad ay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Istikfaarta iyo ducada, tala saarashada intuba isku dar, waxaad arki doontaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada u bedelo. Ilaahay uu ku caafin doonaa xaaladda aad ku jirtay cariiriga ahna, Allah subxaana wa tacaala uu kaa saari doonaa, meel ka wanaagsan uu ku geen doonaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Haddaba ayaddaas waxaa fahmaysaan inaan naxariista Allah subxaana wa tacaala marnaba laga quusanin. Qofka hadduu muslim yahay, Ilaahay uu ku xiran yahay, marnaba naxariista Allah subxana wa tacaala inuusan ka quusanin. Muuqaalkan iyo fideogan ay nagaashaan kaaga soo gudbinaya anagoo Maxamed Xasana, waxaan rajaynayaa haddii cudur badan uu ku dilay oo meel ku dhigay, qalbigaagu xanuunsanayo, inuu bilow fiican kuu noqon doono. Isla maanta bilow si qalbiyan ay ku jirto astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku celceli. Ilaahay ku kalsoono, Ilaahay ballanta kama baxayo, wuu ku maqlayaa. Haddii aad wax doonaysana Allah subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa. Ilaahay agtiisana waxba kama ahan, kun fayakuun. Haddaba Ilaahay ku kalsoonow, laakiin adiga dadaalkii la imow. Istikfaarta albaab kastoo kaa xiran iyadaa kuu furayso, wax walba oo culays kugu ah iyadaa kuu furayso. Wallaahi inaana been kuu sheegin, laakiin adiga niyadaada wanaaji. Markastoo niyadaada aad bedesho oo xagga wanaagga u bedesho, waa mar kaste oo aad Allah subxaana wa tacaala u dhowaatid. Haddaad Allah u dhowaatidna waxyaabo kaa farxiya marka qaar aad la yaabtid ayuu Allah subxaana wa tacaala ku siinayaa. Waad ku mahadsantahay haddaa intaan ila soo gaartid, daawadaha qiimaha iyo qaayaha mudanow. Halkan waa Nagaansho, nagu soo biir, share dheh, sidoo kale like-ta saar si dad badan muuqaalkan uu u gaaro. Laga yaabo sariirtii ay ku xanuunsadeen inay ku jiifaan, laga yaabo dhakhtarkii inuu ku yiri maanta laga bilaabo xanuunkaaga xal ma lahan. Laga yaabo qofkaasi maalin walba sariirtii maalintii isagoo xanuun lagu tilmaamay inuu hayo, sariirtii la saaray inuu ilaa hadda saaran yahay, laakiin uusan ogeyn istikfaarta daawo kiimika laga daba ordaayo. Qur'aanka qofka ha lagu akhriyo, niyadiisana qofkan ha niyeysto wanaagga, istikfaartan ha badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan ha u laabto si niyad ay ku jirto oo sax ah. Insha Allah waxaan u rajeynayaa qofkaasi xanuunsan ee daawanaya ama xanuuno walba qof kasta oo xanuun hayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka feedo. Haddaba waxaan isku ognahay, aniga oo nafteeda ka bilaabayo, adiga oo daawanaya kugu xijinaya iyo cidda kale usii gudbinaysid, insha Allah oo muuqaalka uu gaari doono, istikfaarta afka aan ku hayno.
Ilaahay aan u laabana, dembigeen waa batay, waa batay, wuu batay, wuu batay, wuu batay, weliba baddaasuu ka badan yahay, laakiin Ilaahay aan u laabano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.